Cabsi ay ka qabaan ciidanka duleedka ku sugan, ay cabsi ka qabaan oo maalmahan ay cabsanayaan sidoo kale in weerar ku soo qaadaan. Arrintaas Aadan Madoobe hor u sheegay, beeninaysa adiga?
Aniga waxaan idin sheegaya inaad maqashaan muhiim waaye, maadaama dee idinkana aad hadda magaalada Baydhabo waxba aan idinkaga qarsoomi karin oo war badan.
Lafta Garan ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday, Ilaahay idinkii inta yaroo.
Dagaalaa maanta ka dhacay, maxaa dagaalkaas kala socotaa? Dagaalkaas ka dhacay halkaas maxaa kala socotaa? Waxaa leeyahay ciidanka Koonfur Galbeed la wareegay magaalada.
Ciidanka Lafta Garan uu watay.
Waa mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaa laga rabaa in dalka wixii ka jira si dhab ay uga hadlaan. Marka hore caadifaddana iska daayaan. Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah. Saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa insha Allah.
Afhayeenkii Koonfur Galbeed Waas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guulaysteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Lafta Garan ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday, Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Ciidankaas khawaarij maa ku tilmaamaysaa?
Lafta Garan ciidankiisa inay
Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad jeceshiin in laydin dhaha aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii.
Laakiin Aadan Madoobe
Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa.
Wuxuu sheegay in cabsi ay ka qabaan ciidanka duleedka ku sugan, ay cabsi ka qabaan oo maalmahan ay cabsanayaan sidoo kale in weerar ku soo qaadaan. Arrintaas Aadan Madoobe hor u sheegay, beeninaysa adiga?
Aniga waxaan idin sheegaya inaad maqashaan muhiim waaye, maadaama dee idinkana aad hadda magaalada Baydhabo waxba aan idinkaga qarsoomi karin, oo haddii aadan isyeelyeelaynin oo aad indhaha dhinac kale u jeedinaynin, magaaladaas Baydhabo wixii ka socdo saxaafadda dhammaanteed waa ka warqabtaa nimanka cadowga.